Maayarada degmooyinka dalka, howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee kala duwan, agaasimayaashooda, saxaafadda iyo marti sharafta, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, arrintan maanta aynu isugu nimidnay ee loogu yeedhay madaxda gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo howlwadeenadii qaban lahaa waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waa arrin muddo badan aynu sugaynay, waana arrintii ugu muhiimsanayd ee qofka muwaadinka ee Somaliland uu ka heli lahaa xuquuqdiisa dhalasho, taasi oo uu kaga qayb qaadan karo dhammaan imkaaniyaadka nolosha ee uu baahan yahay, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu wax doorto isna la doorto. Taasi markaan intaan kaga baxo, mudane wasiir, waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinkaba in hawshaasi aanu halkeeda ka dhaqaajinno oo aanu hirgelinno, iyadoo kolka horeba aynu u adeegeynay ummaddeena Somaliland. Waxay faa'iido leedahay, waxay kala saaraysaa qofkii muwaadinkii iyo qofkaan muwaadinka ahayn, qofkii u dhashay iyo qofkii ku dhashay. Waxaana loo raaci doonaa sida wasiirku qeexay qodobada dastuuriga ah ee hoos yimaada qaadashada sinjiyadda Somalilandka. Hadda ka hor waxaad moodeysay inay arrintaasi inagaga jirtay madmadow, waayo dad badan oo ka soo qaxay waddamada jaarka ama meelo kale ayaa Somaliland ka buuxay. Beri dhaweyd oo doorashooyinkii hore dhaceen oo aynu galbeedkaa joognay baanu oo doorasho aanu ku jirnay baanu wasasabanayno loo qolaan u yeedhnay, war codkana siiya, maanta waa iseenaynaa, marka dambe annagaa soo sharaxay leeyahay. Waa wax dhici kara haddaynan iska xakameyn. Arrin tallaabo oo loo baahnaa bay ahayd. Waxaanan ballan qaadaynaa sideeda u qabanno iyadoo workshopku inoo socon doono. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.